Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxtooyada oo kaashanaysa sirdoon ajnabi ah oo baaritaan ku bilowday warbixintii NISA. Safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay oo Muqdisho ka kulmay markii ugu horeysay kadib qaraxii lagu eedeeyey inay Imaaraadka ka dambeeyaan. Wararkii ugu dambeeyey shirar lagu kala booday oo Dhuusamareeb ka dhacay iyo hogaanka Ahlusunna oo ku dhagan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Beelaha Habargidirna waxay ku kala qaybsameen dhismaha Galmudug, Kheyrana waa uu ka yaaban yahay arrintaas. Maamulka gobolka Banaadir oo dibadbax iclaamiyey. Waxaa kaloo daawan doontaan Somaliland oo go-aan kasoo saaraysa deyn cafinta Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Madaxtooyada Soomaaliya oo kaashanaysa sirdoon ajnabi ah ayaa baaritaano ku bilowday warbixintii NISA. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa baaritaano ku haysa warbixin hordhaca oo ay soo gudbisay hay-adda NISA, taasoo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed lagu geystay Muqdisho 28-dii Disembar uu qorsheyntiisu lahaa dal shisheeye. Ilwareedyo ku dhodhow madaxweynaha Soomaaliya waxay inoo sheegeen in baaritaanka socda si loo dhammaystiro, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dal shisheeye sirdoonkooda gacan ay ka geysan doonaan hawsha baaritaanka. Inkastoo dowladda federaalk aysan carbaabin dalka shisheeye ee arrintan ku lugta leh, haddana waxaa jira wargeys muxaafad ah oo kasoo baxa dalka Turkiga oo sheegay in qaraxii Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho uu ka dambeeyo Imaaraadka, islamarkaana uu amray amiirka dalkaas. Hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka Soomaaliya waxay sheegtay in qaraxii ka dhacay isgooska Ex Control uu qorsheyntiisu lahaa dal shisheeye. Arrintaas oo shaki badan dhalisay waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada qaar, kuwaasoo badankood ku tilmaamay eedda mid Al-Shabaab lagaga weecinayo mas-uuliyadda qaraxaas. Al-Shabaab ayaa 2 maalin kadib sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana ay sheegeen inuu ula dan lahaayeen injineero Turki ah oo dhisaya waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Afhayeenka guud ee Al-Shabaab oo cod soo duuba ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey qaraxaas, wuxuuna caddeeyey inuusan ujeedku ahayn daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la tilmaamayaa in madaxtooyada qaranka, gaar ahaan laamaha ammaanka madaxtooyada sida saraakiisha ururka lixdamaad iyo sidoo kale la taliyaasha madaxweynaha, ay arrintani baaritaano dhaba ku samayn doonaan. Ciidanka xooga dalka ayaa iyana la tilmaamayaa inay qayb ka yihiin baaritaankan, ayna u gudbin doonaan nabad sugidda dal shisheeye. Dalkan oo aan la tilmaamin, balse dad badan waxay tilmaamayaan inuu noqon karo dalalka aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya sida dalka Etoobiya ama midkood dalalka Qatar ama Turkiga ayaana baaritaanadan qayb ka noqon doonaa. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in nabad sugidda guud ahaan xogta lagala wareegay, maadaama nabad sugidda lala cabsado in Al-Shabaab ay ka dhex buuxaan. Sidaa daraaddeed waxaa loo wareejiyey xoogga dalka. Madaxweynaha Soomaaliya sababaha oo la tilmaamayo inuu uga guurayo madaxtooyadana taasi ay tahay oo wasaaradda gaashaandhigga uu degayo. Baaritaanada la bilaabi doono ayaan la caddeyn xilliga ay soo dhammayn doonaan, balse waxaa la tilmaamayaa markan in NISA xogta lagala wareegay, war madaxtooyadana ay bilaabayso baaritaano hordhaca oo ku aadan warbixinta NISA. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan albaabada u xirnaa yeeshay kahor intuusan ra-iisul wasaaruhu ka bixin Muqdisho, waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaruhu isna uu ku taageeray madaxweynaha go-aanka ah in baaritaano dhaba ay sameeyaan. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale ay dhici karta xilka qaadis lagu sameeyo saraakiil ka tirsan nabad sugidda, qaybta booliska gobolka Banaadir iyo guud ahaan talisyada ciidamada qalabka sida. Haddii baaritaanadan ay caddaadaanna, waxaa dhici karta in dalal badan oo Soomaaliya howlgallo ka sameeyana ay isaga bixi doonaan arrintaas oo aan logeen waqtiga rasmiga ay dhici doonto baaritaanadanna ay soo bixi doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaa baaritaano badan, sida kii Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Weerarkii kale isna toogashada ahaa ee lagu dilay Almaas Elman oo ka dhex dhacay xerada Xalane ayay weli NISA baaritaano ku haysa, iyadoo midkan uu noqonayo mid aada u weyn oo maadaama dal shisheeye la tilmaamay inuu ka dambeeya, waxaa dhici karta in dalal caalami ah loo dhiibo. Dalalka kale ee la tuhmayo inay baaritaanadan qayb ka noqon doonaan waa nabad sugidda Maraykanka oo qayb libaxle ka qaadan doona iyo sirdoonka dalka Ingiriiska MI15, kuwaas oo la tilmaamayo in baaritaanada iyana qayb ay ka qaadanayaan. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, waxaa markii ugu horeysay soo muuqday safiirka Imaaraadka Carabta, waxaana uu la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay Muqdisho kadib markii qaraxa lagu eedeeyey. Safiirka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Axmed Cusmaan, oo toddobaadadii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho, ayaa xarunta safaaradda ee Muqdisho kula kulmay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Qoraal lagu daabacay barta Twitterka safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay kulankaas labada dhinac, ha yeeshee laguma aanan faahfaahin waxyaabaha ay ka wada hadleen. Safiirka Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay Muqdisho muddo sanadii bilo uu ka maqnaa. Markii ugu horreysay ee uu kasoo muuqdana waxay ahayd furitaanka macadka tababarada diblomaasiyadda oo Dib u dhis lagu sameeyey, kaasoo ay maalgelisay dowladda Qatar. Kulan dhex maray James Swan, safiirka Imaaraadka Soomaaliya, ayaa kusoo aadaya waqti wargeys Turkish oo uu Imaaraadka Carabta ku eedeeyay inuu ku lug leeyahay qaraxii khasaaraha badan dhaliya ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Sidoo kale hay-adda NISA waxay sheegtay in qaraxaas ay ku eedeysay dal shisheeye, balse ma aysan magacaabin. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa xilligan xiriirkooda u xumaa tanii markii uu xumaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ee garoonka Muqdisho ku qabatay lacag dhan 10 milyan oo dollarka Mareykanka oo laga lahaa Imaaraadka. Imaaraadka ayaa sidoo kale xiriir wanaagsan la leh maamul goboleedyada dalka qaarkood sida Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, oo tan iyo 1991-dii raadinaysa madax banaani ay ka qaadato Soomaaliya inteeda kale. Waxaa sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya cod ay u qaadeen qodob ku saabsan in dalka laga saaro shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya ka caawin jiray dhinaca tababarada ciidamada. Kulamadan ayaa waxaa la tilmaamayaa in waxyaabo isdhaafsan ay kasoo bixi doonaan, waxaana ay kusoo aadaysaa in Qaramada Midoobayana baaritaanada qeyb ay ka noqon karaan, maadaama durbe ay la kulmeen markii ugu horeysay safiirka Imaaraadka ee Muqdisho. Haddaynu wararkaas ka baxnana, wararkii ugu dambeeyey, shirar xasaasi ah oo ka socda Dhuusamareeb, hogaanka Ahlusunnana waa lagu dhagan yahay. Markan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayay ina ku mayal adeegeen. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya kulmo lagu kala booday oo Dhuusamareeb xalayta ku dhex maray hogaanka Ahlusunna iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Labada dhinac ayaa warar kala helaya waxay sheegayaan inay ka wada hadleen shalayto arrimo ku saabsan isku dhac habeen hore ka dhacay ciidamada dowladda iyo ilaalada xarunta Inji oo hoygu ah madaxda Ahlusunna. Wararka qaar ayaa sheegaya in hogaanka Ahlusunna ay diideen qodobada qaar ee usoo bandhigay xalayto ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ilaa laga jawaabayo shaqaaqadii ka dhacday magaaladaas. Ra-iisul wasaaraha oo shalay faray taliyaasha ciidamada inay keenaan baaritaano saxa oo ku aadan sababta shaqaaqadaas ay u dhacday. Hogaanka Ahlusunna iyo dowladda waxay ku eedeysay inay foodo ka wado magaalada Dhuusamareeb, taasoo caqabad ku ah dhismaha maamul loo dhan yahay oo yeeshaan shacabka Galmudug. Dalabaadyo hor leh ayaa Ahlusunna hordhigaysa ra-iisul wasaaraha, waxaana la tilmaamayaa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka fajacan yahay labadii kulan ee ugu horreysay ula qaatay Ahlusunnana fashil ay kusoo dhammaadeen. Shalay ayuu ahaa markii kulan uula qaatay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Mar kale xalayto waxa uu kulan la qaatay Sheekh Maxamed Shaakir, iyadoo Macalin Maxamuudna uu xalay mar kale diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa la ogeen sababaha uu Macalin Maxamuud u diidan yahay la kulanka, balse dad badan oo xafiiska Sheekh Shaakir ku dhadhow waxay tilmaameen in Macalin Maxamuud sababta uu inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha u diidan yahay ay tahay inuu faray ra-iisul wasaaraha in baaritaano saxa uu keeno. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, beelaha Habargidir ayaa ku kala qaybsamay dhismaha maamulkan Galmudug, waxaana kulmo gaargaar ay ka socdaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaadiya, Gaalkacyo, halkaas oo ay ku shirsan yihiin beelo isku mandhaafsan dhismaha Galmudugta cusub. Beelaha Saleebaan iyo Saacad ayaa ka dadsan beesha Ceer oo loo xaglinayo inay ku xoogan tahay magaalada Dhuusamareeb oo ay ka socoto ololaha doorashadii dhismaha maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo gaaray Dhuusamareeb waxuu wadaa kulmo uu kula xalinayo tabashada jirta, isagoo damacsan inuu dardargeliyo dhismaha maamulka Galmudug oo muddo hakad ku jira. Kheyre kulamada xalay ula qaatay sidoo kale guddiga doorashooyinka waxaa la ogeen waxyaabaha kasoo baxay. Maanta ayuu waxuu sidoo kale kulmo la qaadan doonaa beelaha qaar, sidoo kalena waxuu kulan maanta la qaadan doonaa beesha Ceer oo cabasho ka ah culimaa udiinka Ahlusunna, maadaama lixdii kursi ay Galmudug ku lahaayeen shan ka mid ah culimaa udiinka Ahlusunna ay soo magacaawdeen. Ahlu Sunna sidoo kale waxay rabtaa in ilaalo gaara ay samaysato oo ku aadan 20-ka xildhibaan iyada ay soo magacaabeen. Xaaladda Dhuusamareeb ayaa cakiran, iyadoo la filayay in 8-da bishan ay ka dhacdo doorashada. Sida muuqatana doorashadaas ayaa hakad geli doontaa, dib ayayna usii dhici doontaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyran wuxuu wadi doonaa kulamada joogtada ee magaaladaas uu ka sameynayo. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu iclaamiyey in maalinta Khamiista ee biraha magaalada Muqdisho uu ka dhici doono banaanbax lagaga soo horjeeda Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in banaanbaxaas uu noqon doono mid weyn oo shacabka Muqdisho ay ku muujinayaan midnimadooda inay meel lagu soo wada jeesto dagaalka Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab dhibaato ay ku hayaan shacabka gobolkani Banaadir, islamarkaana shacabka lagaga baahan yahay inay ka dhiidhiyaan. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxi ay ku dhinteen dad u badan shacab oo Sabtidii toddobaadkan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho, ayagoo tacsi u diray dadkii weerarkaas ku dhintay. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno ku riday sagaal eedeysano oo loo haystay falal la xiriira Al-Shabaabnimo iyo kamid ahaanshiyaha kooxdaas oo dilal badan ay geysteen. Shakhsiyaadkan oo shan ka mid ah maqane ay yihiin, waxaa toddoba ka mid ah lagu xukumay dil toogasho, halka laba ka mid ahna oo ay tahay haweeney garka loo geliya xabsi daayin iyo sanado xabsi ah. Maxamed Xaaji Axmed, Saalim Siciid Maxamed iyo Maxamed Axmed Haashim oo goobjoog ahaa ayaa lagu riday dil toogasho. Sharmaake Cumar Axmed, Xuseen Axmed Faarax Iidle, Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdilaahi iyo Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo maqanayaala ayaa lagu xukumay ina dil toogasho. Cabdinaasir Axmed Cabdulqaadir oo maqana ayaa lagu xukumay xabsi daayin, halka Faadimo Xuseen Cali Cadaawe oo goobjoog aheedna lagu xukumay 15 sano oo xabsi daayin, xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan 48 saacadood, sidaas waxaa yidhi Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Oo xukunkan shaaciyey. Xubnahan xukunada lagu ridaa oo ahaa shabakad isku xidhan oo Muqdisho ka fulisa dilal iyo qaraxyo, waxaa hogaamiye u ah Maxamed Xaaji Axmed oo qirtay dembiga iyo kaalintiisa. Hay-addan uu sugadii sirdoonka qaranka ayaa sheegtay in Maxamed uu mas-uul ka yahay geerida in ka badan 180 qof oo ay ku jiraan mas-uuliyiin oo siyaabo kala duwan loogu dilay Muqdisho. Ugu dambeyntiina, Somaliland waxay go-aan ka soo saareysaa deen cafinta Soomaaliya. Xukuumadda talada hayse ee Somaliland ayaa si rasmi ah ugu hadashay barnaamijka deen cafinta. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Hargeysa oo ka hadlaya dood lagu qabtay magaalada caasimada u ah Somaliland ee Hargeysa ayaa sheegay in geedi socodka isha ay ku hayaan. Deen cafinta laba marxaladood ayay ka kooban tahay: barkulan go-aan qaadasho ah, midna waa barkulanka fulinta ama dhamaystirka. Labadaas weli midna ma aysan gaarin, ayuu Sacad Cali Shire yidhi. Dhinaciisa, Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta Somaliland, ayaa tilmaamay in maalmaha soo aadan ay soo bandhigayaan mowqifkooda rasmiga ee ku aadan qaandhaafka Soomaaliya. Xukuumad ahaan dood badan ayaynu maalmihii u dambeeyey kaga jirnay, dowladda qaraar ayay kasoo saari doontaa maadaama aan afkii xukuumadda ku hadlaya, ayuu isla madasha ka sheegay. Ugu dambeyntii, Hargeysa ayaa weydiisatay deeqbixiyaasha in laga qaybgeliyo geedi socodka barnaamijka deen cafinta. Beesha caalamku waxaynu leenahay, haddii mid la dhaafayo ay tahay iyo haddii mid ay tahay mid waddada loogu xaarayo, inay Somaliland goobjoog ka noqoto, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Deen cafinta Soomaaliya lagu leeyahay caalamka ayaa gaaraysa 4.6 bilyan oo dollar, taasoo 1 bilyan oo ka mid ah uu Maraykanku leeyahay. Hay-adda lacagta adduunka ayaa bartamihii bisha December 2019 waxay meel marisay qorshe lagu maalgelinayo deen cafinta oo go-aanka ugu dambeeya uu soo bixi doono bisha Febraayo ee sanadkan 2020-ka. Guud ahaan, daawadayaal, waa nagiin sanad cusub, nabadgelyo.